Walaalayaalow, Soomaaliya waa wada qaraabe. Soomaaliya canaasirta laysku qabto oo dadku iskaga hor yimaadaan kumaba jirto. Hadday tahay midab, hadday tahay luqad, hadday tahay guur laisguursado, hadday tahay isu ekaansho.
Iyo maaragtay lacagahan aad soo diraysaan iyo dadkan aad isku hulbinaysaan, Ilaahay subxana wa tacala kala xisaab. Ma idinka baqayn in Allah subxaana wa tacaala uu maaragtay maalkan iyo caafimaadkan aa haystaan inuu idinka qaado? Ma idinka baqayn?
In la joojiyo dumara kan dhex yaacaya oo qolo walba ay dumara kan wadato in
Qofka muslimkaa in la dilaa waa dembi weyn. Waxaase ka sii daran in la xalaashado dhiiggiisa ama reer dhan dhiigooda la xalaashado. Reer hebel dhiigooda waa noo xalaal.
Social mediaha dadka fitnada ka hurinaya, waxaan leenahay dadkaasi waa dad dagaalkii ku jira oo dembigii qaybtoodii qaatay. Qof kastoo dagaalka huriya kaasuu la dembiya.
Oo aan la qabno baaqyadii ka soo baxaya culimada Boosaaso, baaqyadii ka soo baxaya culimada Burco, baaqyadii ka soo baxaya culimada Hargeysa, baaqyadii ka soo baxaya isimada gobolka Nugaal, kuwa iyo dad kale baaqyadii ay dirayeen oo nabadda ahaa waanu qabnaa.
Qofka qof muslima dila oo kas u dila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan ciqaabood ayuu u ballan qaaday.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2024, annagoo ah culimmada gobolka Sanaag, degmada Badhan, waxaanu isugu nimi inaanu baaq nabadeed u dirno walaalahayo muslimiinta ah ee ku dagaalamaya aagga Buuhoodle iyo Qorolugud. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintaa, wiil kuma soo kordho, wiil kuma dhasho. Waxaan anigu hadalkayga si gaara ula hadlayaa cuqaash, nabadoonnada, samadoonnada, isimada. Waxaan leeyahay walaalayaal, magaca aada wadataan iyo teetalkaa wuxuu ka turjumayaa inaydan ahayn dad dagaal. Nabadoon baa laydinku yidhi, samadoon baa la yidhi, caaqil baa la yidhi. Waxaa mushkilad ah haddii cuqaashii, nabadoonnadii, salaadiintii ay xasarad iyo dagaal ay ka taliyaan, waa maan guraacan iyo garasho jaan. Waxaan idin xasuusinayaa xadiis nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay nebigu: alcariifu fi nnaar. Oday dhaqameed, nabadoon, horjooge qabiil naartu gelaya. Ka naarta gelaya kulli ma wada ah, waa kan tolkiis dhibta u horseedo weeyaan, waa kan qof kale oo muslima oo walaalkiisa xaqiisa duudsiyo wey, waa kan xaqa in loo hiiliyo diida oo hortaagan wey. Walaalayaalow, iska ilaasha inaad naarta gashaan oo idinka oo nabadoon ah oo caaqil ah oo samadoon ah aakhiradiinni aada xasuusan weydaan. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa hal xadiis. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man acaana calaa qatli imri'in muslimin bishatri walow bishatri kalima laqiya allaha subxaanahu wa tacaala maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmat illah. Qofkii qof walaalkiis ah ugu kaalmeeya dilkiisa kelmad barhkeed, waa kelmad barhkeed, maalinta qiyaame wuxuu iman Ilaahay hortiisa asagoo labada indhood dhexdooda ay kaga qoran tahay waa ninkii Ilaahay naxariistiisa ka qustay. Subxaana Allahi alcadiim.
Waxaanu leenahay dadka ku dagaalamaya deegaanka la sheegay ee Qorilugud iyo Buuhoodle inta udhaxaysa, dilku iyo bini aadamka isdilayaa waxay ka mid yihiin dembiyada waaweyn ee bini aadamka ay galaan. Wuxuu ku jiraa toddobada waxalaaga. Marka waxaan leenahay dadkaas, war Ilaahay dartii u kala jooga. Qofkii qof dilaa abaalkiisu waa meel daran iyo naar iyo aakhira seeg. Waxaan ku darayaa, waxaa jira oo ka weyn dilka dad badan oo banaysanaya dhiigga bini aadamka ama dhiigga muslimka. Qofka muslimkaa in la dilaa waa dembi weyn. Waxaase ka sii daran in la xalaashado dhiiggiisa ama reer dhan dhiigooda la xalaashado. Reer hebel dhiigooda waa noo xalaal qofkii yidhahdaa waxay ka mid tahay waxyaabaha gaalnimada keenaya, waa fal lagu gaaloobo, waayo waa waxyaabaha diinta daruuri ahaan loo ogaan karo. Sidaa darteed waxaan leenahay ha la iska ilaaliyo hadallada xanafta leh ee weliba lagu banaysanayo dhiigga dadka muslimka ah. Dadka muslimkaana waxaan leenahay kolley waad heshiin doontaane, xilli ay ahaataba waa heshiin doontaane, intaanay dad badan idinka dhiman hadda heshiiya, Ilaahayna xaqa.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa walaalaha ku dagaalamaya soonaha Qorluud iyo u dhexeeya Buuhoodle. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, dagaalkana joojiya. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, cidna uma roona. Sida meesha cidlada loogu dagaalamayo, markay dadku dhammaadaan waaga dambe intii geed la isugu imaadaa la iska heshiini. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa idin soolansiiye, dagaalka hala joojiyo. Qofka qof muslima dila oo kas u dila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan ciqaabood ayuu u ballan qaaday. Qaala Allahu tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay shantaa cadaabood, shantaa ciqaab oo mid keliya ay ku filayd buu u ballan qaaday. Waxaa meeshaa ka socdana waa dil qof mu'mina la dilayo oo kas loo dilayo. Rasuulku wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba muslimiina hadday intay xabad isdhaafsadaan ama seef isdhaafsadaan ay isdilaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa ahlu naar. Oo midka wax dilay waa la gartay, ka kale dhintayna wuxuu ahlu naar ku noqday isaguna wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo. Marka dadaalkiisii iyo niyadiisii baa loo cadaabaya. Qofka muslimka waa qof nabadgelyo ka shaqeeya. Almuslimu buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Dadka marka waa dad wada dhashay oo ehelo, isku deegaan oo walaalo oo weligood isku ah, aabe iyo maaragtay wiilkiisa isu ah, ehela meeshaa wada degan. Nabadda ha lagu soo dabaalo, nabaddana ha laga taliyo. Social mediaha dadka fitnada ka hurinaya, waxaan leenahay dadkaasi waa dad dagaalkii ku jira oo dembigii qaybtoodii qaatay. Qof kastoo dagaalka huriya kaasuu la dembiya, ka niyadda ka jeclaadaa xataa la dembi ah oo dagaalkii kula jira. Marka waxaan leenahay social mediana hala joojiyo. Waa walaalo, waa muslimiin, waa ehel, waa Soomaali, waa deris, waa dad wax walba wadaaga. Ha lagu soo caqligu ha shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nabad ha dhex dhigo.
Caawa oo bisha Carabiga ay tahay 5, waa Jumaada Aluula, bishii shanaad ee Carabiga, 1446, magaalada Badhan inagoo joogna, culimmadii oo wada fadhida, in aanu baaq u soo jeedino walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo Buuhoodle mandaqada ah. Waxaan markaa leenahay, walaalayaalow, Soomaaliya waa wada qaraabe. Soomaaliya canaasirta laysku qabto oo dadku iskaga hor yimaadaan kumaba jirto, hadday tahay midab, hadday tahay luqad, hadday tahay guur laisguursado, hadday tahay isu ekaansho, si walba Soomaaliya waxay wadaagtaa, waa walaalo. Hadday tahay degaan, canaasirta laysku khilaafa Soomaaliya kuma jirto. Iyo waxa Soomaaliya marka wada ee dabka gelinaya meeshuu ka yimiba waa in dab biyo lagu shubaa, saasaan leenahay. Ta kalena waxaan raacinayaa oo intaa u raacinaya kaga baxaya warka, Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga awood leh Soomaaliya sida aanu kusoo gaadhnay markaanu dhalanay oo aanu ku arki jirnay, Ilaahow nabadeedii iyo walaalaheedii, wada noolaanshaheedii, wada socodkeedii, isu socodkeedii Ilaah u soo celi oo nabad dhex dhig iyo iimaan iyo diin iyo cibaado.
Sidii culimmadii horeba u hadashay, insha Allahu tacaala, walaalaha iyo dadka tolka ah oo wax walba wadaaga oo wadaaga ah oo maaragtay xoolihii iyo maaragtay deegaamadii isku guda jiraan, waxaan u diraynaa baaq nabadeed oo shaydaanku isku diray. Waxaa hadda aan u aragnaa inaan wax kale ka shaqaynayn, xitaa dadka midiyaha ka qaylinaya inay dee markay ka qayb qaataan dagaalka inay shadaadiin yihiin bay u muuqataa. Waayo Ilaahay ma jecla. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu jecel yahay wanaagga iyo khayrka. In Allaha dayibun laa yaqbilu ilaa dayiba. Qof kasta oo walaalo ay dhegaysanaya oo halka iga maqlaya, waxaan leeyahay Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooye waxaan ahayn ma aqbalo, xumaan ma aqbalayo, dagaal ma aqbalayo. Dadka waxaan leenahay walaalayaal, waa idin baryaynaa, Ilaahay ka cabsada. Yowm min alayaam baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka bini aadankaa la xisaabtamayo. Qofku markii uu dhinto oo ku dhinto waxaan maaragtay munaasib ahayn, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay wax badan muto. Marka labada muslim oo isdilay, sidii hore loogu sheegay, waa ehlunaar weeye. Dadka miidiyaha ka hadla aad waxaan ugu boorinaynaa Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, oo waxaan aa leedihiin reer hebel iyo maaragtay lacagahan aad soo diraysaan iyo dadkan aad isku hulbinaysaan, Ilaahay subxana wa tacala kala xisaab. Ma idinka baqayn in Allah subxaana wa tacaala Uu maaragtay maalkan iyo caafimaadkan haystaan inuu idinka qaado, ma idinka baqayn? In Ilaahay ka baqno, walaalayaal, maaragtay istaaya, maaragtay hubka dhiga, nabadda qaata. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu beerkiina burcad isu mariyo. Ummadda muslimiinta meelay joogtana waxaan leenahay walaalaheen aan u ducayno.
Dabcan waxaan la wadaagnaa oo aan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryeennaa shaqaaqada iyo dagaalka ka dhacay intii u dhexaysay Buuhoodle iyo Qorilugud. Alle subxaana wa tacaala waxaan uga baryeennaa inuu horta intii marka horeeto ku dhimatay Alla u naxariisto, intii ku dhaawacantana Alla u boogadhayo. Intaa kadib waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay culimada baaq nabadeed oo aanu la qabno baaqyadii ka soo baxaya culimada Boosaaso, baaqyadii ka soo baxaya culimada Burco, baaqyadii ka soo baxaya culimada Hargeysa, baaqyadii ka soo baxaya isimada gobolka Nugaal, kuwa iyo dad kale baaqyadii ay dirayeen oo nabadda ahaa waanu qabnaa. Waxaan leenahay oo aaminsannahay colaadaasi waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa colaad u dhaxaysa dad ehela, waa colaad u dhaxaysa dad qaraabaa, waa colaad u dhaxaysa dad mu'miniina, waa colaad u dhaxaysa dad Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa oo si dheer iyo si gaaban marka culim ahaan ugu baaqaynaa in colaaddaa la joojiyo, in la joojiyo social mediaha waxyaabaha la isu marinayo ee colaadda sii hurin kara, in la joojiyo dumara kan dhex yaacaya oo qolo walba ay dumara ka wadato, in Alle subxaanahu wa tacaala laga boqo, in ciidamada wax magaratada ah ee inay ehel yihiin aan garanayn deedna ishor fadhiya, ishor jooga, sida ugu dhaqsaha badan loo kala qaado, inay guurtida iyo isimada iyo boqoradu ay arrinkaa insha Allahu tacaala u guntadaan, kuwii hadlay inay dib ugu celiyaan hadalkooda iyagoo baaq nabadeed soo diraya. Aad iyo aad waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa, arrinkaasi waa arrin dhibaya, arrinkaasi waa arrin laga xumaado, arrinkaasi arrin la aqbali karo maaha, caqlan wa sharcan sinaba looma aqbali karo xilliga maanta lagu jiro. Marka insha Allahu tacala waxaanu ku baaqaynaa marka ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu dhaqsaha badan hawsha in loo joojiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo, Allah inuu kala dejiyo, Allah inuu kala badbaadiyo, Ilaahay inuu beerkooda burcad isu mariyo.
Alxamdulilah walaalayaal, waxaan waafaqsannahay culimadii iga horeysay oo gobolka Sanaag baaqin iyo baaqi nabadeed jeedisay. Arrinkaas waan waafaqsannahay, iyo culimadii ka hadlaysay Boosaaso, Burco, Hargeysa, meelo badan kasoo hadashay. Sidaa la sheegay, dadka muslimiinta oo ku dagaalamaya Qorilugud iyo Buuhoodle inta udhexaysa waa dagaal fitana. Dagaalkaasi dagaal maaha la oran karo, waa dagaal fitana dad muslimiina dhexdooda maraya. Ninkii ka qayb qaata, cod kaga qayb qaata, iyo kii fikir kaga qayb qaata, iyo kii maal kaga qayb qaata, intuba sida culimadu sheegtay dhammaantood waxay dadkaasi la mac yihiin, dadka wax gacan kudhiglay noqonayaan. Saa darteed waxa weye qofka dadka dhiiga muminka ah Ilahay wuu ilaaliyey. Qofka mu'min oo la dilo waxaa ka qaalisan Kacbada oo la dumiyo. Hal qof oo la dumiyo mumin oo la dilo waa ka qaalisan. Horta waxaan ugu baaqaynaa sidaa la sheegay dadka waalaha ah oo muslimiinta ah in la joojiyo fitanka, la joojiyo. Dadka mataqaanaa maanta caqligu ha taliyo.